Hidiyo, hidi, oh hidi, diyo, hidi, oh hidi, diyo, hidi. Anagu arday baanu nahay, anagu arday baanu nahay, ubixi Aflax baanu nahay, akhlaaqdan daris lanahay, aayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa. Hidiyo, hidi, oh hidi, diyo, hidi, oh hidi, diyo, hidi. Qur-aanka ehel baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaalada diinta iyo aayihii dalkaanu nahay.
Mu'asasada Aflax ayaa munaasabad ballaadhan u qabatay 70 hablood oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Munaasabadana waxaa kasoo qaybgalay maamulka sare ee mu'asasada Aflax qeybaheeda kala duwan, macalimiin, waalidiin iyo ardayda kala duwan ee mu'asasadaasi. Inta ay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maamul ku-xigeenka mu'asasada Aflax, Sheekh Maxamed Xuseen Maxamuud, isagoona dul istaagay ardaydan dhammaysata xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Waxaa sharaf iyo karaamo inoogu filan, waxa wax lagu faano ah, Ilaahayna looga mahad celiyo, wax taariikh galo oo la xasuusto ah madasha aynu maanta fadhino oo kale. Aflax waxay la soo qabsatay in mar walba arday ka mida ay Qur-aanka dhammeeyaan. Waxa laakiin maanta cusub ama maanta wax cusub baa jira oo dhammaanteen isu keenay, gelin dambe iyo gelin hore, maamul iyo macallin iyo ardayda qaybaha kala duwan. Waxaynu arki jirnay oo ugu badnayd 10 arday, 9 arday, 11 arday oo galaas Qur-aanka ka wada dhammaynaya. Waxaase laakiin maanta taariikh ah oo taariikhda mu'asasada baal dahaba ka geli doonta in hal fasal labadiisa gelin oo hal macalimadi ay hayso ay Qur-aanka ka khatimaan 70 arday. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Allaahuma laka alxamd. Ilaahu noo siyaadi oo in ka badan oo inamo iyo hablabo leh Ilaahu noogu guulay. Waxa aan ammaan iyo mahadnaq iyo sharafba u dirayaa cid kasta oo ka shaqaysay kulankan oo kale inuu qabsoomo.
Iyuna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay macalimiin iyo arday.
Maanta waa maalin ku qaaliya dhammaan bahweynta mu'asasa Aflax qaybaheeda kala duwan. Marka hore magaceeda ayaa loo qaaday oo waa Aflax sida loo bixiyey, laakiinse maanta tani waa farxad ugub ah oo aana iyada oo kale hore u soo marin mu'asasadeenna Aflax. Hore usoo aragnay 10 arday oo dhameeyey Qur-aanka. Aflax maalin walba inbaa dhammaysa, laakiin tasan hore umay dhicin 70 arday oo hal mar khatimaya Qur-aanka Kariimka ah, hal fasal ah oo hal macalimad ah. Taasi waa farxad usoo korodhay, waana koor u xidhan hablaha macalimiinta ah ani weli cid hore u arag. Waa farxad weyn oo usoo korodhay mu'asasadeenna. Ugu horeyn waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan maamulka iyo macalimiinta mu'asasada oo u horeeya maamulkeena sharfan ee Sheekh Suldaan Axmed Macalin Ibraahim. Waxaan u aragnaa inuu yahay mid ka mid ah tiirarka adeega ee aan liicin ee Ilaahay ku xoojiyey ilaalinta iyo siihaynta kitaabkiisa. Macalin, Ilaahay hanuu kaa daayo, caafimaadka Allaha kuu dhowro, cududaada Allaha xoojiyo. Sidoo oo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan waalidiinta ardaydan quruxda badan dhashay. Ilaahay ha idiin aqbalo, waa nimco weyn oo idiin soo hoyatay.
Aniga oo ku hadlaya afka dhammaan ubaxa qurxiyey goobtan barakaysan, aniga oo matalaya 70-ka arday ee maanta halkan loo fadhiyo farxaddooda, ee dhammaantood ku abtirsada fasalka Khadiija labadiisa gelin.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mudanta iyo marti sharafta noo qurxiyey madashayada, anigoo ku horumarinaya waalidiinta sharafta leh. Aabbe iyo hooyo, maamuus iyo sharafi korkiina ha ahaato. Waadna barbaariseen, waxaad nagu barbaariseen dhaqanka suuban ee diinteenna Islaamka. Waxaad noo doorteen goob lagu baro kitaabka Ilaahay tii ugu wacnay. Nagamaydaan hadhin ee waad noo ducayseen, nagarab istaagteenna. Waxaan idiin haynaa abaal aan la gudi karin. Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa inuu abaalkiina ka yeelo daartii nabadda iyo jannadii Firdowsa.
Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta, maamulka, ardayda qiimaha badan, howlwadeenadii xafladda intaba. Waynu ismaamuusaynaa, si maamuusaynaa macalimadeenii qiimaha badneed, Macalin Khadre Saleebaan Cali Ibraahim. Waxaad ka dhammaysay xadiiskii rasuulka ee ahaa sala Allahu calayhi wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa inoo tusaalaa maanta sanadkan gudihiisa inay u qalin jebinayaan ama qur-aanka u khatimayaan 70 arday. Maasha Allah, abaalkaaga janno Ilaahayaa ka dhiga, macalin.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee mu'asasada Aflax, Sheekh Suldaan Axmed Macalin Ibraahim, isagoona bogaadiyay ardayda hablaha ee Qur-aanka Kariimka dhammaystay.
Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa mu'asasada guud ahaan nicmadaa weyn ee usoo hoyatay, waa nicmo ballaadhan. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala ardaydaas maanta qur-aanka khatintay ee 70-ka hablood ee isku galaaska ah, tacab badan baa galay mu'asasada guud ahaan, hadday waalid tahay, hadday macallin tahay, hadduu maamul yahay, dhammaanteen qof walba gacantuu ku lahaa ardaydaas inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ay ugu mudan tahay macalimadooda, Macallin Khadra Saleymaan. Ilahay waxaan ka baryayaa macalimadda inuu barakeeyo. Runtii waa golo weyn oo ducadiisa la aqbalayo duuniya aakharaba. Ilaahay macalimadda ha u hagaajiyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo jiilkaa wanaagsan ay soo saartay. Runtii marka la yidhaha arday baa qur-aanka dhameeyey, dadku wax fudud bay u haystaan. Qofkaan ogeyn dariiqyada laysla soo maray iyo ilmaha intuu soo kallahay iyo inta cashir ku adkaatay iyo inta suurad la xidhiidhiyey iyo inta subac la galay iyo inta uu kala daatay iyo inta laysku ururiyey iyo inta hawl la soo maray ee buuro laga soo daadegay, wax fudud maaha. Markay iminka halkaa ka soo galeen, wallaahi waa ilmeeyey, yacni tacabka galay baan garanaya. Macalimaddaa juhdiga ka baxay iyo maamulka mu'asasada iyo macalimiinteenna garab taagan, runtii juhdiga maktabu tacliim uu bixinayo, macalimadooda qur-aanka u dhigaysa ay 100% bixinayso, waalidku uu bixinayo, waa ii qiyaasay. Intaba waxaan lehay Ilaahay abaalkiina ha guda, allahuma aamiin. Ardayda dee adeer guul bay inoo tahay, afarxad inoo bilaabatay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.